Walaalayaal, guud ahaana zamankan zamana fitnada ah ee diintu in lagu dhaqmaa aada u adag tahay, waxaa Ilaahay kaga mahadnaqaynaa horta in uu mujtamac muslina Ilaahay naga dhigay. Weliba gabdhaha ammaan bay mudan yihiin. Markii dalka burburay ee caalamka loo kala firdheeday, shucuur islaam ee muuqata iyo gabar xijaaban ee waddamo badan laga arki jirin in lagu dhex arkaa Soomaalida ayaa laga helay. Way mudan yihiin ammaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharaftaasi iyo karaamadaa guud ahaan mujtamaca Soomaalida a usoo jiideen iyo islaamka Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Gabdho ducaada oo dadaalaya ayaana sabab u noqday ee dadku arrinkaasi arrin sahlan ma ahayn. Intaa ka bacda, walaalayaal, Ilaahay guud ahaan tabaaraka wa tacaala dumarku si goonna ayuu u xusay ummadihii horey tegey. Gabar dareen iyo fikir iyo murug iyo Ilaahay in ay ku xirnaato, addoommada Ilaahayna lagu xiro, Ilaahay lagu xiro, dareenkeeda qaada Ilaahay Qur-aanku ku xusay, imraata Aali Cimraan, qisadii dheereed ee Ilaahay marka dambe ka beeray Maryama, ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddana ku xijiyey iyo nebi ulilcasmiga Ilaahay ka beero oo mucjiza ah. Weliba dareenkaasi gabar fikirtay oo murugtay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku weynaay ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sabab ugu dhigay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam markii lasoo saaray, risaalada loo dhiibay, cidda ugu horreysay oo garab istaagtay gabar bay ahayd, Uma Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha. Waxaa Ilaahay zamanka oo khayr alquruuni qarni, quruunta ugu fadliga badnaay, waxaa asxaabtu garab iyo hiil u noqday, garab istaagay gabdho saxaabiyaada oo Ilaahay ku xiran oo ku sabray duruufihii sheekha hadda ka sheekeynayay ee siirada ku xusan, u dhabar adeegay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala isku halleeyey, baryey, ayaa Ilaahay sabab uga dhigay diinta maanta inay taagnaato ee shanta qaaradooda caalamkana gaarto. Maalmeed qis yar baa akhrinayaan oo kitaab daalacanayo Anas bin Malik, Imaam Malik, oo magaaladii Madiina aan la iftoonayn asigoo jooga, hooyadii marka aabbihii loo guuriyey oo loo aqalgalay, safar buu iska aaday Shaam, uu ka tegey ilaa uu barbaaray ee soo barbaarisay, uu sheekh naqday oo masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam duruusta ka bixinaya uu soo naqday. Hooyaa Ilaahay sabab ugu dhigay. A'immada waaweynee ajillada o dhan markii la tilmaamo, hooyaa uu soo dhabar adeegtay oo tarbiyaysay oo Ilaahay ku xirnayd, asigana Ilaahay ku xirtay, ilaa uu noqday axad mujtamaca anfaco ilaa qiyaama saaca ay Ilaahay ka soo saaray. Fii zamanina haadaa sidaasoo kale haddee gabdhuhu dadaalaan oo ayagu Ilaahay ku xirmaan oo diintu ay qabsadaan ay ku dhegaan, carruurtoodana diinta ku tarbiyeeyaan, ummadda ilaa qiyaama saaca anfacdaa Ilaahay ka soo dhex saarayaa. Se gabdhahu waa dadaal badan yihin, way dadaalayaan. Dadaalkoodaas iyo tarbiyada carruurta tarbiyanayaan iyo ku xirnaashaha Ilaahay ay ku xiran yihiin iyo kaalmada tacaawunka laysku kaalmaynayo diinta iyo Alla ku xirnaashaha, taasaa adduunka Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo keenay. Waa maqsadkii ujeeddada Ilaahay noo abuuray noo keenay. Uma Shariik waa Ilaahay siirada ku qoran, markii Ilaahay isku hadlaysay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala bariday oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala tala saaratay, culayskii iyo duruufihii ku dhacayay Ilaahay tabaaraka wa tacaala mucjizo Ilaahay ka daahiriyey. Marka gabadhu siday u jilcan tahay inta yare Ilaahay isku xirto ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala tala saarato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qaadirkaa ee koonka ka taliyo ee amarka iyo iraadadu asiga xaggiisa ka timaado ee amarkiisu baynalkaafonuunu yahay, xaajadeeda iyo baahiyaheedana Ilaahay tabaaraka wa tacaala mucjizo Ilahay si mucjizo Ilahay u xallinaya. Zamankan hadda aad joognan, walaalayaal, gabdho dadaalay oo fikiray, qisaa laga sheekeeyaa inta badan culimmadu ay soo guuriyaan, gabar inankeeda ku tarbiyaysay guriga intuu joogay inay qisaska iyo siirada asxaabta kaga hadasho, Ee guriga tacliimulbeytka ku akhriso, ee hadalka Ilahay, hadalka Nebi calayhi salaatu wasalaam uu guriga ka jiro, ayaa marka iskuulka loo diro ee macallimadiisa weydiisay. Ardaydu waa la weydiiyaa: "Maxaa jeclaa lahayd inaad naqatid?" "Dhakhtar baa rabaa inaan noqdo, pilot baa rabaa inaan noqdo." Qof canug walba si waa lagu tarbiyeeyaa, ilaa addunya ayuu ku tarbiyeeyaan. Laakiin wiilka asiga ahaa markii canug yaraa meeshuu tegey, hadalka macallimadiisii oo gaal lahayd weydiisay, ayuu ku yidhi: "Anuu saxaabi inaan noqdaan rabaa." Markaasay macallimadda la yaabtay. Aakhirkiina ay ku islaamto, sabab ugu dhigay Ilaahay inuu nafteeda iyo mustaqbalkeeda dambe uu hagaago oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay ku xirnaato oo ay diinta Islaamka soo gasho. Sidaa darteed, walaalayaal, dadaalkaasi aan markaa qabanayno in yaroo sabar u baahan, laakiin natiijadiisu ay weyn tahay, waana ujeeddadii maqsadka Ilahay adduunka noo keenay. Markuu gabdhaha, walaalayaal, waa dadaalaysaan, sidaa u dadaalaysaan dadaalkiina kordhiya oo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo sunnihii Nabi calayhi salaatu wasalaam usoo noqonno. Adduunyada waxa yaroo noo qoran ku dhaafi maayaan. Haddii Ilaahay qadarka wax ka bedelaayane, duco iyo Alla ku xirnaasho muu Ilaahay kaga beddelaa. Marka insha Allah haddii alla sheekh ayaa kusoo wareejinaya. Waa mahadsan tihiin sidaa noo soo dhoweyseen. Dardaaranka isaga tegayno waa Alle kacabsi iyo diinta inaan ku dhegnaano, ku dhegno, carruurta diinta ku tarbiyeyno, ragga diinta ku baraarujinno, dadka dalka iyo dadka aan ku dhex noolnahay, bii'adda aan ku noolnahay, haddii dareenka aan ku dhex joogno, annaga Ilahay waa nagu dhex xafidayaa dadka iyo dadkaasina sababulhidaaya Ilahay noogu dhigaya insha Allah haddii alla yidhahdo. Hada billahi tawfiiq.